Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo uu helinayo maarayaha guud ee dekada weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, ayaa maanta kusoo laabtay dalka iyaga oo safar shaqo ugu maqnaa dalkaasi Imaaraadka Carabta. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa sheegay in ay kulamo la qaateen madaxda dalkaasi oo uu ka mid ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Haddaba hadal uu saxaafaddaasi ayuu kaga warramay nuxurka kulamadii uu la qaatay madaxda iyo weliba waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Sidaad sheegtay, waxaanu ka nimi Imaaraadka Carabtaan ka nimi. Anigu gudoomiyaha rugta ganacsiguna Turki buu ka yimi. Waxaanu shaqo u joognay Imaaraadka Carabta. Waxaanu markii hore u baxnay aaskii Allah u naxariistay Jaamac Xayiid, aanu Jabuuti ugu baxnay dhowr wasiir iyo marwada madaxweynaha. Marka intii aanu joognay iminka Addis Ababa, Addis Ababa waxaan leeyahay, intaan joognay meesha la Imaaraadka joognay, waxaanu joognay shaqo. Shaqadaan u joognayna waxay mid khusaysa developmentka dekedan Berberaynu joogno iyo sidii hore loogu marin lahaa, oo muddaba wadahadal ka socday, u socday dekedda iyo u socday dekedda kale ee DP World ee haddee caanka dunida ka ah ee Dubay, iyo sidoo kale dowladda Dubay oo xidhiir aynu la lahayn horumar hadday tahay iyo mucaawanooyinka oo iyadana aanu dabagal ku sameynaynay wixii dambe ay naga tari karaan, oo tusaale ahaan biyaha oo kale oo ay inoo sameeyeen, ceelal badan inoo qodeen, oo aynu sugaynay dafcaddii labaad waxa weeye ahayd inay beebabka ka soo jiidaan Xumba Weyne oo keenaan Hargeysa iyo waxyaalaha lamidka ah ee ay ballan qaadeen inaan dabagal ku samayno. Marka follow upka iyo developmentka dekedda iyo waxyaalaha kale ee dee mucaawanooyin ama gacan qabasho laga heli karo iyo runtii xidhiidhkii inuu sii jiro oo mar walba dabada la hayo ayaa socdaalka iyagoo ahaa aanu ku joognay Imaaraadka Carabta. Runtii waxaanu la kulannay wasiir dowlaha khaarijiga ee Imaaraadka Carabta aanu la kulannay. Waxaanan runtii ka helay soo dhoweyn fiican iyo is-afgarad fiican oo aan isku afgaranay inay wax inagala qabtaan dhinacyada horumarka iyo hadday tahay xagga mucaawanooyinkaba inay wax inagala qabtaan. Sidoo kalena wixii farsamo u baahanna ay hay'adihii ku shaqada lahaa kala xidhiiri doonaan. Hadday tahay taa DP World, wadahadalkii weli wuu u socdaayo ma soo gabagaboobin. Sidaa ogtiin, inagu waxaynu u oomanahay in waddankeena meel waliba development bay baahanta oo la develop gareeyo oo la horumariyo. Marka developmentkiina dabcan negotiation buu galaayo, maxaa noo qabanaysaan oo maxaa yani marka wax iminka soo dhamaadaan kuleeya maanta waa gacantaanu ku sidnaa maaha, laakiinse wadahadalkii qoladaana wuu noo socdaa, dibna waa loo ballamay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inay guul ku dhammaan doonto.
Sidoo kalena guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland iyo xubno la socday oo safar 10 casho ah iyaguna ugu maqnaa dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in ay kulamo la qaateen maalgashayaasha waaweyn ee dalkaasi Turkiga, iyagoo usoo bandhigay waxyaabaha Somaliland wakhtigan ay ka maalgashan karaan, iyaguna ay faa'iido ka heli karaan.
Inoo sheegay 200 oo iskuul oo kan Hargeysa ka furan uu ka mid yahay gacanta ku haya ayaanu ka helay muxuu ahaa martiqaad 10 casha inaanu dalkooda soo eegno, si maxaa ahaa ganacsatada reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland waxa halkaan kusoo aan uga warrano. Runtii sidaa la ogsoon yahay, dalka Turkigu waa dal qadiima, waa dal weyn, populationkiisu waa 8 milyan qof ayaa ku nool. 20kii sane u dambeeyeyna horumarka dhaqaaluhu samaynayay, masalan waxaa la odhan karaa speed muxuu ahaa aan la malayn karin buu ku socday. Waa dal islaama, waa dal danaynaya muxuu ahaa inuu muxuu ahaa hormuudnimadiisii uu ku lahaa caalamul islaamka imika la soo noqdo, aada isha ugu haya dalalka islaamka. Laakiin runtii muxuu ahaa siyaasiyan muxuu ahaa waa dal weli muxuu ahaa Soomaaliya u arkay inay Soomaaliya ay tahay. Sidaa aawoodee anaga doorka iyagu wuxuu ahaa muxuu ahaa institutionskii ganacsiga ahaa ee dalka ka jiray, sida rugta ganacsiga Tuskan kaasun, inaanu kusoo jahayno, maadaama cidda muxuu ahaa deeqda bixisa ee maalgelinta samaysa ee horumarinta samaysa wax ka shaqaysa ay yihiin, inuu dalkan muxuu ahaa ay tahay Berbera iyo Saylac iyo muxuu ahaa meelihii Turkigu Soomaaliya ka deganaa kana maamuli jiray Geeska Afrika inay yihiin, raadadkiisii iyo waxqabadkiisii hore ay ka muuqdaan. Hadduu meel imanayo ay mudan tahay inuu halkan yimaado ayaanu ku qancinaynay, waanu ku casuumaynay. Wuxun baanu u fidinaynay inay yimaadaan Somaliland in lagu soo dhawaynayo. Waxaanu arkaynay ama ay noo cabirayeen waa dal muxuu ahaa wax soo saarkiisa iyo warshadayntiisu ay marayso meel aada u sarraysa maraysa. Waxaanu dareemaynaa inay suuq u baahnaayeen, Afrika ku soo jeedeen. Annana waxaanu cabirayna inu gatewayga Afrika laga geli lahaa iyo kadinka Afrika aanu fadhino, laysu baahan yahay ay yimaadaan, Berberina ay tahay meeshii markii horeba Afrika ay ka fadhiyeen kana maamulayeen.
Muxuu ahaa runtii sida institutionskoodaas rag badan oo muhiima oo iminkana howlo waaweyn, sidaa maqasheen, dhakhtar weyn bay imanka oo caalami ay ka wadaan Muqdisho, suuq weyn bay ka wadaan, warshad weyn oo hilibka qasacadaysa ayay ka wadaan, waddooyinka weyn bay dhisayaan, iskuullo badan bay ka wadaan, wax badan bay ka wadaan. Runtii arrintaa way ka garaabeen. 1500 oo arday bay qaadeen oo muxuu ahaa Soomaaliya u qaadeen oo wax baranaya. Waa walaaladeen, kama xumin, waanu ku hambalyeynay. Laakiin waxaanu ku nidhi dee muxuu ahaa dee annaguna muxuu ahaa walaaladiina waliba kuwa markii hore ishaydeen isku dhaweydeen ayaanu nahay, dhibaatada ha jirto. Runtii muxuu ahaa meelahaas markaanu taataabanayna muxuu ahaa maanaan idin kala garanayn, Soomaaliya Soomaaliya baan u naqaanay, aqoon daraan haysay. Diyaar baanu wixii dambe inaan muxuu ahaa aan ka wada qabsano. Arrimaha siyaasadda kamaana wada hadlay, waayo mowqifkooda ayaanu ogeyn. Laakiin mowqifkayga ganacsataan waxaan inaanu ku dhiirigelin inay dalka yimaadaan, maadaama muxuu ahaa ay door imanka qaadanayaan ah inay door hormuudnimo caalamka qaataan.